Maxaad ka ogtahay sideedda xayawaan ee ugu dheereeya xayawaanada adduunyada? Kaalinta sideedaad waxaa ku jira waraabaha, waxaana uu saacadii ordaa masaafo dhan 60 kiiloomitir. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira bakaylaha, waxaana uu ordaa masaafo dhan 77 kiiloomitir saacadiiba. Kaalinta lixaad waxaa ku jira xayawaanka loo yaqaano libaaxa, kaasoo saacadiiba jara masaafo dhan 80 kiiloomitir. Kaalinta shanaad waxaa ku jira xayawaanka faraska, kaasoo masaafo dhan 80 kiiloomitir jara saacadii. Kaalinta afraad waxaa ku jira xayawaanka loo yaqaano garanuug, kaasoo masaafo dhan 80 kiiloomitir saacadiiba jara. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira kalluunka shiraaca leh, kaasoo masaafo dhan 100 kiiloomitir saacadii jara. Kaalinta labaad waxaa ku jira haremacadka, kaasoo masaafo dhan 120 kiiloomitir saacadii jara. Ugu dambeyn, yaad is leedahay kaalinta koowaad ayuu ku jiraa, waana xayawaanka ugu dheereeya adduunka oo dhan? Inna ma garanaysaan? Waa xayawaanka loo yaqaano shimbirka galaydhka. Waxa uu jaraa masaafo dhan 390 kiiloomitir saacadiiba. Sidaas ayuu ku noqday xayawaanka adduunka ugu dheereeya, kaasoo qaarad qaarad uga tallaaba saacado iyo maalmo gudahood. Maxaad ka fahanteen barnaamijkeena? Ma inii soo kordhin karnaa barnaamijyo noocan oo kale ah? Haatan ku xidhno warbaahinta Nolosha Islaamka.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.